Doontaba ku sheeg kulankii kabweynta, kulankii kala baxa, ballantii sanadka, ismarwaagii Axadda. Baan isku raacsannahay in si kastaba kulankan maanta dhexsanaya Man City iyo Arsenal uu yahay wax noqon kara kulankii sanadka. Aan idiinsoo qodobeeya horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa maanta ku ballansan kooxaha Manchester City oo kanfaska riingaha la koraysa kooxda Arsenal. Wax lagu sheegay kulan qayb ahaan noo qayixi kara ayaa horyaalka haatan socda. Man City imika kaalinta saddexaad ayay ka taagantahay horyaalka Premier League, iyadoo weliba toddobaadyadii ugu dambeeyey marsho cusub gashatay. Toddobaadkii tegey waxa ay 2-0 si raaxale u direen kooxda Newcastle United, waana midda keenaysa kalsoonida ay kulankan ka muujinayaan, halka kooxda Arsenal ay ku dangiigto kursiga hogaanka horyaalka. Waxaana toddobaadkii tegay kooxda Gunners 2-1 kaga guulaysatay kooxda Brentford, iyadoo aanay bilyan dollar ahayn inay kulankan adag ee Man City ka rajayso natiijo lamida midii Brentford. Yeelkeeda, labada kooxba imika waxay la tacaalayaan dhaawacyo ama joogo laacibiintooda kasoo gaaray birrifti yarayd ee kulamada caalami ee dhacay toddobaadkii tegay. Kooxda Man City horyaalka difaacanaysa oo uu soo gaaray khabar aanay jeclaysanin, waxaa ka dhaawacmay Kyle Walker oo isaga oo hitinaya garoonka kaga baxay dhaawac muruq ah oo dhinaca cajarka dambe ah kulankii 1-0 Ingiriiska ay uga badiyeen Brazil, ka hor intaanu isna sidoo kale garoonka ka hitin John Stones oo ka baxay barbarii 2-2 ay la galeen xulka Belgium, isagoo ka sheeganaya muruqa saracda. Walwalka kooxda Arsenal isagu uuba kasii horreeyey oo Bukayo Saka waxa uu ka tegay xerada tababarka xulka Ingiriiska, halka labada wiil ee Gabriel Magalhaes iyo Gabriel Martinelli iyaguna ay ku khasbanaadeen inay boorsooyinkooda ka qaataan xerada tababarka Brazil, walow ay qaar soo kabteen. Si kastabase, kooxda Arsenal waxaa lagaga fadhiyaa inay xooggeeda iyo xeeladeeda isugu geyso kulankan oo muhiim u ah qaadista horyaalka, walow aanu ahayn kii go'aaminayay. Sidoo kale Gunners waa inay rafcaan ka qaataan guul la-aanta gegada Manchester City ee soo taxnayd 9kii sannadood ee tegey. Kulankanina kuma sii jiro oo wiilasha Mikel Arteta waxay hal dhibac ka koreeyaan kuwa Pep Guardiola, iyagoo ugaarsanaya horyaalkoodii ugu horreeyay muddo 20 sannadood ah. Man City waxay mar kale u xaydxaydanaysaa inay dhowr furumood ka dagaalanto xilligan uu fasal ciyaareedku sii hamaansanayo. Guul aanu ka gaarno kooxda Arsenal ee aanu xafiiltano Axaddanna waa blockbusterka Premier League, ayuu yidhi laacibka khadka dhexe ee Rodri oo kalsooni ku faajafaajoonaya. Sidoo kale xusuuso, waxa ishayaa ma aha labadan koox oo qura, waxaa sidoo kale safka ku jirta kooxda Liverpool, waayo saddexda kaalmood ee ugu sarreeya horyaalka waxaa kala reebaya hal dhibic oo qura 28 kulan kadib. Arsenal iyo kooxda Liverpool waa min 64, halka Man City ay leedahay 63 oo ay hal dhibic oo qura sare u eegayso. Sidaa darteed kulankani waa badi ama bax. Haddaanu eegno dhinaca sooyaalka, Arsenal ayaa ka taariikh wanaagsan kooxda Man City oo waxay badisay 99 kulan oo kamid a 210 kulan oo ay ciyaareen labada naadi, marka loo eego Man City oo adkaatay 65 kulan oo qura. Yeelkeeda, garoonka Etihad Stadium waxa uu Gunners uga dhignaa buur dheer oo la fuulayo sanadihii dambe, waayo guushoodii ugu dambeysay ee ay Man City halkaa ku legdaan waxay ahayd 2015-kii. Sidoo kale Man City sanadkii tegey waxa ay lixda ka tirsatay kooxda Arsenal, iyadoo weliba toddoba gool ka dhalisay labadii kulan ee ay ciyaareen, halka Gunners ay laba jeer shabaqa taabatay. Arsenal sanadkan xoogaa kacakufkii xilligan geli jiray Premier League waa ay kasoo kabatay, iyadoo badisay kulan kasta oo ka tirsanaa sideedii kulan ee ugu dambeeyey ee tartankan, waana mid ka dhigan inay ka siraad koreen buundadii liiqliiqato ee ay xilligan oo kale ku harayeen 20kii sano ee tegey. Balse weli go-aanka madambeysa lama ridi karo, waaba kaba sii daran oo 22-ka kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo idil dhinaceeda dhulka lama barin oo ma taqaano dhadhanka guuldarrada. Man City waxay sidoo kale ku naaloonaysaa guulo dhinaca gurigeeda ah, kana garo in afartii kulan ee ugu dambeeyey Premier League aan marna laga badin. Haddaanu soo koobno, ugu dambeyntii Man City kulankan waxay u aragtaa mid ay kusoo qaban karto kooxda ay horyaalka ku haysato ee Arsenal. Weliba Citizen, sidaanu soo sheegnay, gegada Etihad Stadium waxa uu uga dhigan yahay qalcad laga baqo oo waa mukulaal minankeeda joogta. Arsenal dhinaca kale waxay doonaysaa inay muujiso inaanay ahayn midii ku fijirtay maalinta xaalku kulul yahay. Sidaa darteed waxay doonayaan inay isku baaciyaan kooxdan adag si ay u muujiyaan inay dhab ka tahay qaadista horyaalku. Yeelkeeda, saacaddu waxay u yara dhacaysaa dhinaca Man City oo ay u badan tahay inay kulankan ku badin karto. Haddaanu eegno dhinaca safafka la filayo ee labada naadi, kooxda Man City ee martida loo yahay waa Ederson, Lewis, Akanji, Dias, Gvardiol, De Bruyne, Rodri, Silva, Foden, Doku iyo Haaland. Arsenalna waa Raya, White, Saliba, Gabriel, Kiwior, Odegaard, Jorginho, Rice, Saka, Havertz iyo Martinelli. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.